Bishan barakaysan ee Ramadaan saddex wakhti ayaan ducaystaa. Saddexda wakhtiyaan ducaystana hal duco ayaan ku ducaystaa. Saddexdaa wakhtiyaan ducaysto waa xilliga suxuurta. Markaan suxuurto kadib waan ducaystaa, hal ducaan ku ducaystaa. Wakhtiga labaad ee aan ducaysto waa xilliga afurku soo dhow yahay. Marka afurku soo dhow yahay xilligaasna waan ducaystaa, isla ducadii unbaan ku ducaystaa, waa hal duco unbaan ku ducaystaa. Wakhtiga saddexaadeen ducaysto waa marka aan taraawiixda ka baxo. Taraawiixda marka aan dhammaysto ama qiyaamka marka aan dhammaysto waan fadhiistaa, waan ducaystaa, isla ducadii unbaan ku ducaystaa. Waa isla hal duco. Ducadaas maxay tahay? Aan kuu sheego ducadaan ku ducaysto. Ducadaan ku ducaystaa waxa weeye: Ilaahayow acmaasha wanaagsaneen samaynayo, Allahayow acmaasha wanaagsaneen samaynayo Ilaahow iga aqbal, Ilaahow salaada iga aqbal, Ilaahow soonka iga aqbal, Ilaahow sadaqada iga aqbal, Ilaahow sakada iga aqbal, Ilaahow ficilada wanaagsan ee aan samaynayo ee khayrigaa Ilaahow iga aqbal, Ilaahow ii aqbal. Ducadaas ayaan ku ducaystaa saddexda wakhtiba. Waa xilligaan suxuurto, xilliga afurku soo dhow yahay, xilliga aan taraawiixda ka baxo, qiyaamka markaan dhammaysto. Ducadaasaan ku ducaystaa. Ayg hadda waa ducadaa yaree fudud. Hadhow waalidka iyo asxaabta iyo dadka iyo adduunyadan waan u duceeyaa, laakiin marka hore anigu halkaa duco ayaan ku ducaystaa. Halkaa duco oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan oo dhan ee aan samaynayo inuu Allah iga aqbalo, ficilada khayriga ean samaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii aqbalo, salaada inuu Allah subxaanahu wa tacaala iga aqbalo, soonka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga aqbalo, sunnayaasha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbalo, sadaqada iyo sakaadka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbalo, dhammaan ficil kasta oo khayri ah oo fiican oon samaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii aqbalo. Haddii aan dariiqa ul ka qaadayo ama dhagax ka qaadayo, iyo haddii aan qof Ilaahay dartii wax u siinayo, iyo haddii aan ficil Alla dartii u samaynayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii aqbalo. Intaas ayaan ku ducaystaa. Saddexda wakhti ee ugu qaalisan bisha barakaysan ee la ducaysto waa xilliga aad suxuurato, xilliga afurku soo dhow yahay, iyo xilliga salaatul taraawiixda marka aad ka baxdo. Saddexdaa wakhti baa ugu qaalisan bisha barakaysan ee la ducaysto. Waa saddexda wakhti ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba idiin dhexeen. Waa saddex wakhti oo Allah subxaanahu wa tacaala uu diyaar kuu yahay baryadaada, baahidaada, wixii aad u sheeganayso. Saddexdaa xiliba Ilaahay subxaana wa tacaala diyaar wuxuu u yahay in uu ku dhegaysto oo uu ku aqbalo wixii aad Allah subxaana wa tacaala weydiisato. Salaada iyo soonka, sadaqada, sunnayaasha, sakada, acmaasha wanaagsan haddii lagu aqbalo, ma waxbaa kaa maqan? Janna kaama maqna. Jannada la raadinayo haddii intaa lagu aqbalo, jannada la raadinayo agtaaday taala. Arsaaqda la raadinayo, quudka arsaaqda la raadinayo ee lagu dawakhay adduunyada lagu dawakhay, haddii intaa lagu aqbalo maba raadinaysidba, jeebkaagay ku jirtaa. Shaqooyinkan la raadinayo, shaqadan iyo adduunyadan, awlaadan, dhaldhalaalkan, shahwaad, waxyaabahan la raadinayo adduunyada korkeeda, iyo ta aakhiro la raadinayo ah inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, jidka siraad si fudud u marto, jannada bilaa xisaab u gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu la kulmo uu kaa yeelo. Intaa waxyaabaha la raadinayo oo dhan waxay ku xidhan tahay salaadaadoo la aqbalo, soonkaagoo la aqbalo, sadaqadaadoo la aqbalo, sunnayaashaadoo la aqbalo, sakadaadoo la aqbalo, camalkaaga wanaagsan oo la aqbalo unbay ku xidhan tahay.